Waa idin salaamay CK family meel kastaa joogtaan. Maalmaha waxaa igu heesaan warniyo ku aaway TK, ku aaway war CK mana nacday, war maa soo laabatid. Aniga idinka miya haddana macnaha qacaasa laxanuusin miya? Waxaa rabtiin markaa soo laabta inaad dhahdiin war waxaan iimaanku la'yahay ma dhargi miya? Acuudu billaah. Aniga idinka isku dayeen, haa, aniga idinka isku dayeen. Waxaa iisoo qorosiin lacagtii waana nacday, lacag haddaa heshay bes waaya miya?
Cali Jiite. Su'aalo fudud bay igu saaday maya.
Gobolada Soomaaliya minaha waa wareegi jirta miya?
Meel aanan garanayn ma jirta cid kastay kan.
Cabdullaahi Kaska sawirka ugu fududay kuu soo caawa intaan.
Yes. Ilaa ilaa wa ilaa ilaahi raajicuun. Aftiga wallaahi sawir waaliya laga qaaday.
Waqtiga kuu socdaa.
Lajan lajan lajan, wejigaada waa ugu yaalaa, laakiin wallahi ma ku xasuusto lajan, wallahi ma xasuusto.
Ka faa'iidaysta Saalax.
Reer Xamar waa ciyaalo TikTok miya? Waxa xun garanaya.
Ayaa TikTok, Allah ayaa TikTok.
Cali Khaliif Galaydh.
Allah Cali Khaliif
Geedkaa maartaa iska geli buur futada tan macsar saa u geliso saafita iska geli buur dina suliga geli buur. 15 mar kadib ee babaasiirta gebigeeda soo dhacaysa waariya uu geeyey daf buu iska siiyey baashi suliga buu galay. 15 mar markuu fadhiyey ayay waxaa saxara muudaa qabtay ninka shan waxa intaa maartay lamdadaa maartay dubuurtii laga xaalo intaasaa soo qoday iyo waxay wadato dee uus eegay mise u bartaa ku baashoo dhacday gacantaa uska intaa leeg ayaa in bahal rujiyeed moodaa ayaaleen suuftuu dhiigga daay soo baxay ayaaleen addoos baa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin, waqsalaha idinta soo tukada waayahay.
Waa idin salaamay CK family meel kastaa joogtaan. Maalmaha waxaa igu heesaan warniyo ku aaway TK, ku aaway war CK mana nacday, war maa soo laabatid. Aniga idinka miya haddana macnaha qacaasa laxanuusin miya? Waxaa rabtiin markaa soo laabta inaad dhahdiin war waxaan iimaanku la'yahay ma dhargi miya? Acuudu billaah. Aniga idinka isku dayeen, haa, aniga idinka isku dayeen. Waxaa iisoo qorosiin lacagtii waana nacday, lacag haddaa heshay bes waaya miya? Ma naga tag. Haddaa hore ka imaadana waxaad dhehaysiin aaruuxu iimaanku la'yahay maba qaboobin miya? 100,000 uu qaatay. Yaa isgaadin, waa idin ogahay, yaa isgaadin. Waa idiin soo nasanaa, waa issoo boojeenaa maskaxdiina markay 100,000 ka baxdo aa soo laabana.
Wallaahi billahi tallaahi, 100,000 barankii baan u qabaye run bay noqotay. Mrs Wall baa waxaa qarxisay. Qoftaasi waa qof cajiiba moogtay. Mrs Wall waxay sheegtay waxyaabaha xakaa lagu dhiibay inay baranka yihiin, laakiin sikii kolba social media waa ka maqan yahay, ciyaarna ugama maqnaa, waa la ogyahay. Hadde waxa weeye waa meeshii uu ka dhacsan jiray bariiska. 100,000 buu jeegada la yaalaa. Marka waxaa la yidhi muxuu ahaa kolba waxaas intaan tuugga intaan tuug la oran buu tuug dhahaa moogta. Ha sheekadii oo kale wey. Marka inta aan isaga yac la oran buu yac sii leeyahay, ma fahmaysa? Xaalad aan caadi ahayn oo kale oo aad u qosol badan baan idiin hayaa. Bal meeshaan Saalax Sanaag iyo wax ku kala dhacay ka
Cali Jiite. Su'aalo fudud bay igu saaday maya.
Gobolada Soomaaliya minaha waa wareegi jirta miya?
Meel aanan garanayn ma jirta cid kastay kan.
Cabdullaahi Kaska sawirka ugu fududay kuu soo caawa intaan.
Yes. Ilaa ilaa wa ilaa ilaahi raajicuun. Aftiga wallaahi sawir waaliya laga qaaday.
Ma garanayo.
Waqtiga kuu socdaa.
Lajan lajan lajan, wejigaada waa ugu yaalaa, laakiin wallahi ma ku xasuusto lajan, wallahi ma xasuusto.
Ka faa'iidaysta Saalax.
Reer Xamar waa ciyaalo TikTok miya? Waxa xun garanaya.
Ayaa TikTok, Allah ayaa TikTok.
Cali Khaliif Galaydh.
Allah Cali Khaliif waa aqaan.
Haddaad taqaani maa sheegtid, maa sheegtid haddaad taqaani alla may.
Saalax su-aasha Saalax
Taadii baan ka faa'iidaystay. Taadii baan ka faa'iidaystay. Tan haddaan ku darsado waa jecee.
Waa baxay Saalax, ninka laga rabaa adoo shaqada ka wareegtaa.
Daahir Yeelkayn.
Waxyaabaha fudud, waxyaabaha fudud uu ka jawaabaa.
Waxyaabaha fudud kulaha Cabdishakuur ma garteen?
Taas Ilaahay dhaafiyo wallaahi.
Ilaahay baa
Daariyaala Kaahin baa dhahday. Ilaa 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 raajicuun.
Weligii ma garteen?
Meesheeda ku salaama dadkii hore.
Kan haystaa kana kasoo ogahay ba.
Ay 30-kii waa ka adka.
Waa ku bilaabay tiradaada.
Ninkaana
Nine dalka cusub ee gadaashaada.
Galaal wuu garan waayaa.
Xamar garan maysid.
Aadan Cadde, Aadan Cadde.
Garan maysid. Aadan Cadde waa soo sheegnay.
Aadan Cadde kulaha.
Anaa sheegay baa Aadan Cadde.
Waa kan Aadan Cadde miyaho?
Aadan Cadde maaha nin.
Ka faa'iidaysa
Aadan Cadde waayo rab.
Aa ma Aadan Cadde.
Aadan Cadde ma aniga. Hay jawaab.
Ma dhigtid iska wareejis.
Haa, waan ogolahay.
Saalaxay.
Aadan Cadde, yes.
Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Wax soo bara.
Magaciisa?
Maxamed Nuur Galaal, jenaraal Ilaahay u naxariisto, uu dhintay.
Cajaa'ib. Saalax Sanaag siyaasaddana waa ku jiraa. Xariifkaani ila qosol iyo gabdho inuu iskala baashaalo kaftan oo macnaha dee baashaal waxaan ka wadaa hooyo hooyo hagedinina, macnaha inuu gabdho iskala kaftamo, iskala qosqoslo oo marba ma garanaysaa meel ka dhaco buu yaqaanaaba saaxiibkaa. Lajamadii waayadii ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya caanka ka ah buu garan laayay. Runtii hadda nin aan is iraahdo ninkaasi xoogaa taariikhdiisu way fogeyn. Yaa ugu fogaa? Waxaa ugu fogaa Daahir Riyaale Kaahin baa umalaynaya. Daahir Riyaale Kaahin baa ugu fogaa, sababtoo ah waxaa ka dambeeyey Siilaanyo oo laba teerama baa ka dambeeyey iyo mise hal teeran buu ahaa? Maya, hal teeran buu ahaa saan jeclahay. Iyo adigu Muuse oo laba hadda marya maruu maaragta ahay marya suubis. Adiga iska daa, waxaa iska tirahdaa adigu wax 12 sano meelahaas, marka hadduu ugu bato 14 sano. Saaxiibkaa marka saaxiibkaa waaba garan laayahayba. Cali Jeyte unbuu ka garan lahaa baan u malaynaya dadkaas oo dhan. Tan kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariista, maalin dhaweyd buu dhintay, ma fogaba, maalin dhaweyd. Jenaraal caana oo teeda kale social media nin ka maqan muu ahayn. Waxaa jira siyaasiyiin social mediaha ka maqan oo nool, laakiin isagu wuxuu ahaa dadka aan ka maqnayn. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waayahay, bal ninkan ila dhegeysta.
Geedkaa maartaa iska geli buur futada. Tan macfar saa u geliso saa fita iska geli buur. Dibna suliga geli buur. 15 miro kadib ee babaasiirta gebigeeda soo dhacaysa. Waariya uu geeyey. Daf buu iska siiyey baashii. Suliga buu galay. 15 miro markuu fadhiyey ayay waxaa saxara muudaa qabtay ninka shan waxa intaa maartay lamdadaa maartay dubuurtii laga xaalo. Intaasaa soo qoday. Iyo waxay wadato dee. Uus eegay mise u bartaa kuwaas baashoo dhacday. Gacantaa uuska intaa leeg. Ayaa in bahalka rujiyeed moodaa. Ayaaleen suuftuu dhiigga daay soo baxay. Ayaaleen caddaas baa mid ka qaata maartay bacdada qaata. Dawadii gaatarida, tii laabdilaaca, tii madax xanuunka, ilkaha hoostooda, muraara dilaaca, mid waxaa maartay. Ayaa soo mid ay babaasiira hayso. Mid ay babaasiirtu dishay ayaa wixii maqlay dawada babaasiirta. Arkaale kaala way haysaa baashiir. Waad ku eegtay xanuunka intaa yara eegay sidaa. Waad ku eegtay xanuunka. Haddii waa nin reer miyiga. Maasuu wuxuu gooyey intaa in lag buu gooyey geeduu soo gooyey ayuu jaray. Sida maarata rasaastan caadiga ah maarata oo kale ayuu sameeyey geedka. Maarata uu qoray dee geedkaa maarata iska geli buu futada.
Horta waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin bukaa boqol u talisay. Qofku hadduu xanuunsado boqol baa u talisa. Marka kuwaan yidhaahda suntii baranbarada, suntii dooliga, suntii bahalkii, suntii hebel hebel, maaragtay baabasiirta, wax kasta xanuun kasta oo caalamka jira bay sheegayaan. Waa qolada mudaawaadka wareejiya. Wax kasta waa hayaan, mid uunbuu kaa gadayaa. Haddaad weydiisid waa mid uunbuu kaa gadayaa. Marka xariifkaani qolyahaasaa helay geed sun ah buu siiyey. Wuxuu yidhi macsare inta marisid dabada isaga xiray. Hadde intaas oo dhan lemdadii baa soo dhacday buu yidhi. Bab Meeshaan waxaa ku jirta wacyigelin weyn, uma soo qaadan inaan ku qosollo keliya. Nimankaas daawooyinka ay gadaan.
Sii geli buuri. Intii suuliga gala buuri. 15 mar kadib ee babaasiirta gebigeed soo dhacaysa. Meel meel aan lagu ciyaarin.
Macnaha bahalkan markaa isgelis buu yidhi, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadibna intii baawasiirtu kaaga taalay baan dhammaan soo dhacaysa. Show ninkanba.
Meel meel aan la taaban. Meesha waxaa mara 300,000 oo xidid baa mara oo dareenka ah. Waa halis, lama taabtaan wey. Dhakhtarnimo in meel qof loo geyn karaa. Waariye uu geey, daf buu iska siiyey baashi, suuliga buu galay. 15 mar markuu fadhiyey ayay waxaa saxara muudaa qabtay ninka. Shan waxa intaa maartay lamdadaa maartay dubuurtii laga xaaro intaasaa soo qoday iyo waxay wadato dee uus eegay ubartaa ku baashoo dhacday gacantaa uuska intaa leeg ayaa in bahalka rujiyeed moodaa.
Ninkaan dhib badan
Ayaaleen sooftow dhiiga day soo baxay. Ayaaleen adoos baa atoos habeenimo haydoon adoos baash maxaa kaa su baash bay ka dhacday baash su baashi mobilkii su baashi kala ka matay ka goday baashaa ka goday mamuraad sutadii way goday gebigeeda intaas.
dhammaadkiisa.
Adduunyada Ilaahay magaalada Hargeysa waxaan joogay ma jiro. Waariye nin buu soo garaacayaa waa sikale gawdhe. Dadkii nin waliba wuxuu doontaa buu sheegtay, wax alla wuxuu doontaa ninku sheeganaya darajad kasta. Ariye waxa uu odhanaya ma tiidna ma jiro oo ka hor imanayaaba. Wariye ilaa xaqa waa ninka horta waa loo qaadhaama dibadaha Hargeysa loo qaadhaa ninbay baasha hoos baashi godayo caynkaasoo ninkan oo ninba kun baa loo qaato Malaysia loo geeya baa la sameeyey de samays futa iyo waxay garan maayo adigu waxbaa loo macmalo de ninkuu joogaa iminka gawdhe
Fitayoo loo geeyey.
iyaan wax loo inaan markaa Hargeysa
Wuxuu ku leeyahay waxaa loo soo sameeyey Malaysia la geeyey, waa loo qaaraamayo, Malaysia la geeyey buu ku leeyahay. Ma aqaanfute iyo wax loo soo geliyey ninkaan
ninkas iminka waxaa ka baqanaya marka inaan dhakhtar sheegtaan waysay garanayaan waa garashada, yani waa garashada.
meeshu ka dagaalamayo
Meelaha inaan taga mooye, meelaha koonfurta mise raacna indhu baad caddaynaysaa sidii wax garanaya.
Haa, mawcankaas dee waa
Indhaha ma caddaysa, dhakhtar buu laabaata
aan laga garan maayo.
ninba xarfad
suuqba lagu odhan maayo.
ninba xarfad buu la imanaya.
Xarfad alla xarfadaad doonto kow dhadii baasha shahaadada meel way taallaa kumita kaa sameeya la foole ima lagu qorayaa moogta wala eble ka tahay gawdhe. Ninku wax alla wuxuu doontaa buu sheeganaya gawdhe. Wallaahi ilaana been kuu sheegin, wallaahi wallaahi wuxuu kaa odhanaya maanta qof la gujinayo nig ma dabqatay suu dabqa baa isaga gujiyey. Waxaas ma baaritaan baa iyo kabuyo calooshaa meedeeda isaqa muruq baa kaga jira. Waaniga dambeeyo dhakhaatiirteena maarta Soomaaliyeed ee caadiga ah ee aynu taqaanaan ee hebel iyo hebel, Salmaan Cabdi Guuleed iyo Doctor ruuxa aw koombaha dumarka iyo Doctor Garaad iyo Doctor Xuseen iyo Doctor muxuuha, dhakhaatiirta caadiga aynu naqaano hebel iyo hebel loo garanayo. Ilaahay baan kugu dhaariya, kuwaa waxaad yeesha kuwaa waa dhakhaatiirta u taga iyo kuwa jaamacadaha ka baxay imka maarta cusub ee Suudaan iyo meelaha ka yimi maarta ee innaga hadda Soomaalida ah kuwaa loo taga.
Ama kole baa lalaabis cashar buu marinaya.
Iska ilaaliya Carabta iyo Faransiiskan iyo Jarmalka. Ninkan cadeed, ninkan cad waxba garan maayo adas alla wuxuu garanayaa adana ma jirto. Been aadan qalbi taktakaynu goynin, qalbi xaadirka yaanu ku jarin.
Ninkaani wuxuu wadaa wacyigelin, fani qosol weeye, hala muxuu ka sheekeynaya ninkan? Wacyigelin buu wadaa. Weliba wuxuu haystaa dadka daawo dhireedda isticmaalo oo wax allaale iyo wixii qalbigooda kusoo dhaca sheega. Saasuu wuxuu u qabanayaa hal shay buu qabanaya. Kan waxaad dhahaysaa qofbaa wuxuu odhanayaa dawadii sonkorta, markaasuu dhahayaa waa kan. Cabaar kadib wuxuu dhahayaa niow waxa ay haya, waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay beer subag, waa kan buu ku leeyahay. Haddana cabaar kadib wuxuu odhanayaa dhiikar aabbahay baa qabi jiray, aniga laftigiisa baa madaxu ii guuxaa, dhiikar waa kan, waa kiya wuxuu soo celcelinaya.
Calooshu waa ay fadhiisataa habeen iyo maalin. Waxaan ka maqnaadaa musqusha asbuuc inaan kiniinka caloosha socso. War anaa ku hayo, waa kan leeyahay, mar allaalay markaad cuntid waa kii uun. Bal u fiirsada idinku dhammaan dadka daawo dhireedda. Tan kale dee garaam xil in loogu talagalay oo qiyaas ah ma laha, qiyaastii ma garanayaan. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood markay cunaan inay naftu ka raacdo. Dad badan baa saas ku dhacdaa. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ninkani waa nin aad buu dhinaca maskaxda uga dhisan yahay, dadkana wuxuu rabaa inuu dhiso. Waxaad ka garanaysaa dadka Soomaalida maaragtay inay iska yihiin dad meelo dhow dhow ka fikiraya. Wuxuu ku leeyahay sida loo daweeyo baawasiirta iyo reer Hargeysa, wallahi waa fani camal buu soo qoraya. Kanna waa mid qosol miirana. Commentiga waxaa unbaa ku qoran, wallahi waa ku qoslay ninkaan, way ku qoslisay ninkaan, caadi maabo. Waxa uu ka hadlayo oo xigmadda ah geli mayso. War intaasaa idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo website.